Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan tahay dowladda Galmudug. Maantaan hubaa in cadaalad ay ii fuliday. Cadaaladda dowladda Galmudug waa ku mahadsan tahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, saraakiisha ciidamada qalabka sida, kulli waa mahadsan yihiin. Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Madaxweynuhu kii joogo raayo Allah ka dhigo. Saraakiisha Allaha ku adkeeyo kuraastooda, Allaha ku adkeeyo. Wixii soo taageera Allaha ka qabto. Ilaahay weynaayo caadilkaaha ha ka celiyo. Waxaan codsaa in Ilaahay uu saakay ii fuliyey xaqii aan lahaay oo dowladda Galmudug ii fuliday. Way ku mahadsan yihiin. Dembi dhaaf Allaha siiyo. Madaxweynaha dembigiisa Allaha dhaafo, saraakiisha Allaha dhaafo, guddoomiyaha xeer ilaaliyaha Allaha dhaafo, guddoomiyaha maxkamadda Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kulli ciidamada Galmudug dhammaantood Allaha dhaafo. Labadii dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Saraakiisha iyo madaxda iyo dowladda kulli dembigooda Allah ha dhaafo. Anigana alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa mahadsan yahay.
Gacan ku dhiigloo dhan, xaqdarrada midka wax ku dilaa, walaalka ama ehelka midka dilaa, cadaaladaasaas u mariya. Waa ka mahadsanin, 100% waa ka mahadsanin. Aniguna waa u duceeyey ee ducada Allah u aqbalo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saakay, bismillaahi raxmaani raxiim, xaqaygii aan ku yeeshay ninkii dilay wiilkayga waa la iiga oofiyey. Dowladda Galmudug aa iiga oofiday, saraakiisha iiga oofiyey, madaxweynaha ii idmay oo ii aqbalay oo ii muxuu ahaaye iga oofiyey yidhi. Amarkiisa iyo amarka Ilaahay baa la iiga oofiyey. Waa ku mahadsan yihiin dowladdu, waa ku mahadsantaa, 100% waa ku mahadsan yihiin. Xeer ilaaliyaha Allaha cafiyo, saraakiisha Allaha cafiyo, madaxweynaha Allaha cafiyo, dembigooda Allaha dhaafo. Kursiyada ay ku fadhiyaan Ilaahay kama gariiriyo. Salmigu ha u fadhiisteen, sarmigu ha u fadhiisteen. Dalka iyo dowladda ha ku xukumeen, cadaaladda ha ku xukumeen. Waxaan ka baryaa oon dowladda usii sheegaa saas cadaaladda inay u mariyaan. Gacan ku dhiigloo dhan, xaqdarrada midka wax ku dilaa, walaalka ama ehelka midka.